Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta dagaal culus oo dib uga qarxay gobolka Gedo. Faahfaahin iyo macluumaad ku aadan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaabkii ugu badnaa oo soo buux dhaafiyey degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaad ila wadaagi doonaa macluumaad iyo xoga arrintaasi ku aadan. Xubnaha Daacish ee dagaalka adag ay kula jiraan ciidamada Puntland waxay bilaabeen inay u baxsadaan dalalka diriska ah. Guusha Puntland ay ka gaartay dagaalka Daacish ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkaas iyo qodobo kale oo xasaasa oo ay ka mid yihiin Turkiga oo ku dhawaaqay natiijo wanaagsan oo laga gaaray baaristii shidaalka saameyntiisu uu ka waday badda dalkeenna. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaan soo qaadi doonaa. Mar kale kula wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Wararkeenna ayaanu gudageli doonaa. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa warar ku aadan dagaal xoog leh oo lasoo warinayo inuu ka soconayo gobolka Gedo, balse waxaanu ku bilaabeynaa macluumaadka la xiriira Daacishtii ee dhulka buuraleyda Puntland ku jirta oo farxad bilaabay. Deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaa weli ka soconaya howlgallo culus oo ka dhanaa maleeshiyaadka kooxda ee Daacish oo weerar culus ay ku qaadeen ciidanka Puntland. Kooxdan oo lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga dhulka buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo sidoo kale lagu gaarsiiyey khasaare xoog leh, ayaa hadda lasoo warinaya kooxdu inay bilowday inay ka farxato dagaalka oo weli socdo. Waxa ay ciidamada Puntland ay kusii dhowaanayaan buuraha hoostooda oo ay ku yaalaan godad waaweyn oo ay ku dhuumaalaysanayaan xubnaha Daacish ee isugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaasi oo markaasi kusoo duulay dalkeena. Maleeshiyaadka kooxda oo dareemay culeys xoogleh ayaa haatan bilaabay inay u baxsadaan dalalka diriska ah, sida uu shaaciyey taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cismaan Cige, oo xog cusub ka bixiyey howlgallada socda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qaarkood ay isku dayayaan inay u baxsadaan dhanka koonfurta Soomaaliya, balse ay soo afjari doonaan si buu yidhi looga sifeeyo dhulka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Jenaraal Cismaan Cige ayaa waxuu sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay si weyn uga feejignaadaan, islamarkaasina ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si looga hortago dhagarta kooxda argagixisada ah. Dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad badan oo hadda bilaabay in ay koonfurta qaarkood u farxadaan, qaarkoodna isku dayaan in dalalka dariska ay u baxsadaan, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Puntland. Si kastaba ha noqotee, Puntland ayaa guulo waaweyn oo la taaban kara kasoo hoyday dagaalkii ay Daacish la gashay, waxaana la xasuustaa inay soo bandhigtay meedadkii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, islamarkaasina ciidamada Puntland ay cagta mariyeen saldhigyadii ay lahaayeen iyagoo godadkooda ugu daatay. Dhinaca kale, wararka la xiriira gobolka Gedo, dagaal xoogle ayaa lasoo warinaya inuu ka socdo. Wararka naga soo gaaray gobolka Gedo waxay sheegayaan maanta dagaal qaraar uu dib uga qarxay aagga degmadaasi, kaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo in dhawaalahanba colaadoodu ay taagneed oo halkaasi ay ka taagneed. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu maanta uu dib uga qarxay halkii la yidhaahdo aagga beerta Salaadley oo qiyaastii 4 kilomitir u jirta degmada Luuq, siday inoo sheegeen ila dadka deegaanka. Labada dhinac ayaa isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan oo dhawaqooda si weyn looga maqlayo guud ahaan inta badan magaalooyinka gobolka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan uu daba socdo mid kale oo isna maleeshiya beleed Luuq ku dhex maray. Gobolka Gedo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ragaadiyey colaado, waxaana dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay ku fashilmeen in ay xal u helaan xaaladda gobolka, maadaama gobolku sidoo kaleeto uu xudun u noqday muranka dowladda federaalka iyo Jubbaland, islamarkaasina salka ku hayo dagaalka dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya. Gedo waxaa ka jirta hadda xaalad adag, waxaana gobolka ka taagan xiisado kale oo u dhexeeyo, sidaanu sheegnaba, Jubbaland iyo dowladda dhexe oo muddo ama marar kala duwan ku dagaalamay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay Baardheere ugu dambeysay. Beelahaas ayaana hadda jirin hay-ado amni oo kala dhex galayo. Waxaa gobolka ka wada arrimiyo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Haddaba xaaladda gobolka Gedo maxaa ku biirinaysaa? Aragtida hoos noogu reeb. Warbixinada kale haddaa fiirino, Shabaabkii ugu badnaa ayaa lasoo warinaya inay soo buuxdhaafiyeen degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in Shabaabkii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen aagga degmada Mahada ee gobolkaasi, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Maleeshiyaadka Shabaab ka tirsan ayaa soo gaara halkaasi, sida lasoo wariyey, iyaga oo kasoo firxaday dagaaladii ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xubnaha Shabaab ay fariisimo cusub ay ka samaysteen degmooyinka dhacajiinka webiga Shabeelle ee hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaa dareentay culays weyn oo uga imaanayo howlgallada ka socda Hiiraan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka Macuusliyada. Xaaladda ayaa mid aad u kacsan, waxaana laga dareemayaa Deegaanadaasi lagu arkayo maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo, waxaana mar walba suuragal inay isku fara saaraan ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya isku garab ah iyo maleeshiyaadkaasi farxadka ah. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoog leh ka muujinaya in dagaal uu qarxo mar walba, maadaama ay soo korortay xaaladda cusub ee ku aadan soo laabashada maleeshiyaadkaasi ee lagu arka halkaasi. Hirshabelle waxaa haatan ka socda guluf ka dhan ah kooxaha argagixisada ah, iyadoo ujeedadoodu ay tahay in laga saaro deegaanada ay ka joogaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shuruud adag ay ku xirtay wadahadallada ay la geli lahayd Somaliland. Haddaba maxaa sababa arrintan? Sanad kadib markii maamulka Somaliland uu heshiis afgarad ah oo dhanka badda uu la socday dowladda Etoobiya, ayaa maamulka cusub ee Hargeysa waxa uu haatan uu doonaya inuu dib u furo wadahadallada uu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya la gelayo maamulkaas. Madaxweynaha maamulka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa soo dhisay golo wasiiro oo aqlabiyeed ahaan taageersan dib u hagaajinta xiriirka Muqdisho, iyadoo ujeedadu ay tahay in la soo celiyo saameyntii diblomaasiyadeed ee luntay. Waxaa sida macluumaadku ay sheegayaan yar kadib doorashadii madaxtinimada Somaliland 2024, hadda in la helo in ay isu soo dhowaadaan dhinacyada Somaliland oo dadaal ugu jirto inay hesho galaangal diblomaasiyadeed, ayaa dowladda federaalka dhinaceedu waxay ka dheregsan tahay dhaqdhaqaaqyada oo ay xukuumadda cusub ay bilowday, waxaana xogta warinaysa inay ka cagajiidayso in la ambaqaado wadahadalada, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo in badanba isagu xudun u ahaa wadahadalada dhinacyada ayaa isaga qudhiisa waxaa la warinaya inuu ka cagajiidayo, maadaama is-afgaradkii ugu dambeeyey ee dhinaca xukuumadda Hargeysa uu ka burburay, oo markii is-afgaradku uu dhacay kadibna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ugu boqolay dhinaca iyo Addis Ababa, taasi oo muujisay wejigabax ku dhacay dhinaca xukuumadda Jabuuti oo wadahadalada iyadu garwadeenkeed. Si kastaba ha noqotee, warar ayaa sheegaya in hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka cagajidayso in dib loo ambaqaado wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka. Dhinaca kale, Turkiga wuxuu war cusub uu ka soo saaray saameynta shidaalka uu baristiisa uu ka waday gudaha badda Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa waxa uu shaaciyey in markabka saameynta shidaalka ka wada Soomaaliya ee Oruç Reis la yidhaahdo uu sahmiyey 50% baaritaanada shidaal ee badda Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Anadolu. Markabka Oruç Reis ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore ku xirtay dekada Muqdisho si uu u bilaabo howlgal saamin ah oo lagu baarayo saliidda iyo weliba gaaska dabiiciga ah ee xeebaha Soomaaliya. Bayraktar ayaa la kulmay wasiirka cusub ee batroolka Soomaaliya iyo macdanta, waxaana isagii wafdi uu hogaaminayo kulan ka dhacay magaalada Istanbul uu ku waramay sidaas qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Bayraktar waxa uu sidoo kale uu shaaciyey in Turkiga iyo Soomaaliya ay bilaabeen geedi socodka cusub ee iskaashiga dhanka macdanta kadib kulanka, waxaana uu tilmaamay in rajo ballaaran iyo diila hadda laga muujinayo. Markabka Oruç Reis ayaa sahmin waxa uu ka waday qiyaastii 5000 oo kilomitir isku wareega, sida uu markaasi sheegay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in shirkadda Turkiga ee Turkish Petroleum ay haysato shatiga sahminta dhulbadeed loo qeybiyey saddex goobood oo ka kooban 15 kilomitir isku wareeg, iyadoo haddana la muujinayo rajo iyo diilo weyn oo la xidhiidha in kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya lasoo saaro. Wararkeenna waa naga nabadgelyo.